Maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera ayaa kormeer ku tegay afar ceelbiyood oo cusub oo wakaalada biyaha Berbera kusoo kordhisay ceelashii hore looga cabi jiray. Waxaana maamulka halkaasi warbixin ka siiyey ceelashan iyo muddadii shaqadoodu ay socotayba maareeya wakaalada biyaha Berbera, isagoo sheegayna in dhowaan afartan ceelbiyoodba laga cabi doono, islamarkaasina xadhigga laga jari doono.
Marshuucan aynu joognaa maanta waxa weeyaan marshuuca Kala Jab la yidhaahdo, oo dhismihiisii iyo xidhiidhintiisii beebku ay socoto. Muddadii sanadkii ugu dambeeyeyna hawshan ay si joogtaa looga shaqaynayo ay socotay. Iminkana marshuucan wuxuu ka kooban yahay afar ceel oo lagu darayo biyihii Berbera iman jiray ama beebkii weynaa biyaha magaalada keeni jiray, kaasoo aan rajeynayno inuu baahida magaalada ama biyaha magaalada uu door muhiima ka qaadan doono, insha Allahu tacaala. Runtii farxad bay noo tahay maanta kormeerkan guddoomiyaha gobolku uuna qaybta aanu maanta uu nagu soo booqday. Shaqadu sidan bay joogto u tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay shaqadu soo gebagabowdo 3 wiig gudahood.
Geesta kale, mas-uuliyiintan iyo maareeya wakaalada biyaha Berbera ayaa markii halkaasi warbixinta ay ku kala qaateen waxay mar labaad kormeer ku sameeyeen goobaha biyaha laga qaybiyey ee gudaha magaalada Berbera oo dhowaan cillado farsamo ay ku yimaadeen, isagoo maareeya wakaaladu sheegay inayna goobahana shaqadoodii dhammeeyeen. Sidoo kale sheegay in guud ahaanba beebkii hore ee magaalada biyaha Berbera soo qaadi jiray ay bedeleen markii cilladiisu ay soo noqnoqotay. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan oo dhammaantoodba goobahaasi warbixinaha uu ku siinayay maareeya wakaalada biyaha Berbera hadalla ka soo jeediyey, waxay maareeyaha wakaalada biyaha Berbera ku bogaadiyeen muddadii uu joogay shaqada baaxadda leh oo uu ka qabtay biyaha magaalada Berbera.
Hal goobtanaynu joognaa waa goobtii sababtay inaynu systemka biyuhu inay magaalada ka istaagaan oo aynu ka guurno systemka dhoobada. Sida wada arkaysaan, waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida sampleladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya marka waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuun baanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshuu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuhu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanagu qaadatay inaannu systemka ka guurno.
Berbera way koraysaa, way ballaaranaysaa. Dhismihii dekedda ayaa aad u socdo, biyo badan loo isticmaalayaa, xoolihii baa socda, magaaladii baa aad iyo aad u socoto oo u weynaanaysa, kulaylkii baa inagu soo socdo, xagaagii baan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin. Marka the right time baa shaqadan qabateen, runtii waan idinku bogaadinaynaa. Waxaanan mar kasta sidii ballanteenu ahayd aanu idinku garab taagayna haddaanu nahay maamulka degmada inaanu si buuxda idinla shaqeyno wax alla waxaa nooga baahataan.
Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uuloo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve buu ahaa. Mar walba, mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qaraadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqaynayo. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaan loo ka shaqaynayaa. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay, Salamaanow, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto.
Waxa weeye raggaa iga horreeyey ee hadlay inta ay ku dhaafeen ka hadalka maareeyaha iyo ducada loo gudbiyey, intaasaan iyada ku dhaafayaa. Waxaan raacinayaa hawshan meesha taalla ee ah magaalada Berbera oo muddada faraha badan laba ka cabanaysa inay biyo wada hesho, sida lagu gaadhsiin karaa waxay ahayd arrin aad u adag. Runtii wakaaladdu oo uu maareeyaha iyo shaqaalahiisa, shaqaale weynihiisa wakaaladdu oo aan shaqaalaha siinaya ammaanta ugu badan, ayaa waxay ahayd inay soobeen ama ay ka midho dhaliyeen in magaaladu ay biyaha hesho.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.